Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa mashmash oo maasha Allah tabaaraka Allah mashmash macaane ya maasha Allah. Marar badanaa liiga sugaayay, raali naqda waa idinka soo daahiyey. Mar walba saa u dhahay videogan videoga xiga waaye. Maanta Ilaahay noo suurtageliyey, alxamdulilah. Run ahaantii marar badan waa soo geliyey channelkeyga, laakiin haddana codsi badanaa ka imaaday inaa soo celiyo oo si deganaan ah. Insha Allah maanta waxaa rajeynaa inuu noqdo midka ugu fududaay aa si fiican u fahantiin. Waa ku dadaalaa, adinkana si fiican u fiirsada, ku ceshta insha Allah. Wax walba wuu fudud yahay adduunka, mashmashkana aad u fudud yahay. Saas inuu shabaq u noqdaa la rabaa. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kanaa meesha waxaa noogu diyaarsan bur, sokor, heel, waxyar cusba ahaan rabaa inaan isticmaalo. Digsiyaan soo qaatay. Marka hore sokortaa karkarinaa. Labada dhinac baa u samaysan kartaa, haddaa jeceshahay waa karkarsan kartaa, haddaa jeceshahayna caadi gacantaada ugu qasan kartaa. Laakiin waxaa fudud markaa karkarisid, shaqo badan makaa rabo maho. Dabkaa iska sii saare ka intoo sii karkaro burkaaga sii khasanay waaye. Haddaa wax badan sameysanaysidna laazim waaye inaad sokorta karkarisid, haddii kaleeto waxaa waaye dhib waaye maho. Koob sokor iyo koob biyo ah digsiga dabka ku saaraa. Intay dabka ii saaranta, inta intaas isku dhilaalooso, burkaygaa khasanaa insha Allah. Wax badanna ma khasaayay, ila socda. 2 koob le khasaa, maxaa yeelay dad badan manoola joogaan maho. Yani Maxamed le waaye, Maxamedna ayaantan shaqada kusoo afuraa, keligee le waaye, laakiin alxamdulilah. Okay, waa hadda 2 koob bur ahaan soo cabirtay. Sokorteeda waa ii saaran yahay, wax yar cusbo beebeenaa ku darsanaa, dhadhan oo maasha Allah waa ka dhigaa. Sokorta dabka dhexdhexaad uu yahay, inay ii dhilaashaa rabaa, bibiina ma raba inuu iga noqdo, xoogaa inuu ii adkaataa rabaa. Marka dhexdhexaad waa dabka. Burkan waa ujeediin, koob biyo iyo baraa kusoo shubay. Intaana isku soo khasaa aan ku dhahay, si kal iyo laab ahaan u khasaa. Waxaa la rabaa xoogaaga dhan inaa ku deesidaa ku dhahay, liisha inuu noqdo yaa kal iyo laabaa ku dhahay. No warka waa idin dhameey mahohe. Si fiicana usoo khasaa, waa garaacaan ku dhahay. Markii oo canjeerada la khasaa camal habeenkii oo la seexanayo inta meeshaan ma maqlay sidii Xamar markaa jiray. Habeen walba marka sariirtaas oo kor buuc buuc buuc, dariska dhan aan ku dhahay wada canjeero wada yeerayo. Waxaan dhahay meeshaan ma la seexan karo, maxaa waay canjeerada? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxawaaye hiddi iyo dhaqankeena waa imuhu canjeerada quraacan Xamar inaa quraacad shakiyaaba ku jirabo, laakiin aan rooti awowkeyga jeclaa baan idin sheegaya. Rooti awowkey iyo beergeel maxaa soo cunay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaab badana buufisaa ku ridiyaa ku dhahay. Dadka buufis yuro waa qabtaa, laakiin dad badanaa buufiska Xamar ku ridi, dad badan waa keeniba waa geeyaa ku dhahay, tageen waa noo joogay igu imaadeen. Kuwa badan markaan soo laabtii aadeen. Hadda maseer maseerka igu kacaya, iga dhaafaya khaayo kale. Waa kana hadda si fiican usoo garaacoyaa ku dhahay, xoogay dhanaa ku dhahay, ilaa ka daashid ada iska bacdhow yaa ku ciil bax. Haddii ciil ku haayna ciilka ku haay dhanaan ku dhahay, ku ciil bax. Waa soo liishay asxaabta. Waa kana saasaa la rabaa liishi inuu noqdo. Sokortiyo aan ku bardooneynaa. Waa kana way karkartayaan ku dhahay, asiga dhan kal iyo laabaa ku dhahay, inuu saas xunba u noqdaa la rabaa. Dabka waa deminaa insha Allah. Hadda marka wax yaris dab raali noqda. Sokorta wax yar way kulushahay, marka gacanta maku khasaayay, wax yar heela hadda kusoo shubay. Heelka waa kanaa, kan waaye. Hadda carafta jeceshaha ku darsan kartaa, hadda kale vanilla ku darsan kartaa. Markaan biraa soo qaatay. Hadda burka waa adag yahay, ujeedino. Insha Allah burka bibiha iskaga dhigin, maxaa yeelay sokorta biyo waaye, markaa ku dartid sigaa bibi oo sii naqanaa. Marka xoogaa yaray kulushahay, maradaasa kusoo qabanaa. Tartiib tartiiba ugu shubi kartaa, laakiin wax badan maba aha, wax yar le waaye mahoo gabaa iskaga soo siinaa. Kadibna birtaas le si fiican ugu khasa aan ku dhahay, kal ilaab. Wax diyaarsan waa inaad isdhexgelisid lagaa rabaa bes waaye. Laakiin hadda oo sokorta gacantaa kusii khasi lahayd, adigoo oo kan ka daashay haddana kan sii khas oo naqa lahaa, laba khasitaanaa gali lahayd. Laakiin hadda saan wuu fudud yahay. Hadda oo karkariskiis iyo dhibkiis diideysidne, markaa 2 koob bur camal sameysanaysid way iska fududahay. Halkaaga koob sokor kor ugu darso, tartiibkaa ugu qaso, ama birtaas camal ku qasi kartaa ama gacantaada. Laakiin burta marka ugu horeyso koow inaa gacantaada ku qasatid waaye, si kal iyo laab ahaan ku dhahay oo ku ciil baxdid insha Allah. Marka hadda taawada isla aadaynaa. Marka hore waxaa idin tusinaa bb ma ahan, adeegna ma ahan, saas waa ujeedino. Saasaa la rabaa inuu kuu noqdo. Haduu bb kaa noqdo saliidoo kaa cabaa mashmashka, haduu saliid cabani ma fiicno run ahaantii. Marka insha Allah hadda taawadii dabka soo saaranaynaa, isoo raaca.
Waa kana asxaabta, taawada dabka soo saartay. Wax yar saliid beebeen ha ku shubi, saliidan ha iskaga badinina insha Allah. Taawo yar le waay hadda kan. Maasha Allah, kheer Ilaah ha siiyo abaay Safiya Gaas ya isoo siisiyaa ku dhahay taawadan. Maasha Allah, midka muufa baraabaha lagu dubaayana waa lagu dubi karaa, kana waa lagu dubi karaa. Marka waa kana, waa kusoo shubay. Video wax yar boobsiisa idinkaga dhigwaysa ugu caajisina. Mar walba dhexda wax waaye inaa qaadada saliid saas ugu shubtid, haddii kaleeto waxaa dhexda ceeriin oo kaa naqanaa. Diyaar waaye, waaba ka bixinaa. Haddana xabad kale kusoo shubaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ku dhahay ma laga sheekey karo. Saliid mujeedin dhexda kusoo aruuraa, marka geeska inaa oo mara yar inaa ku qabatid oo sas ugu soo bixisid waaye. Saliidda waa kaas. Geesaha inuu saliid la-aan hadduu noqdo wax ma naqanaayo, shabaq shabaq ma naqanaayo, mashmash waxaaba lagu dhahay shabaq shabaqaas waa ujeediino. Maasha Allah, tabaarak Allah, indho indho ama shabaq shabaq qof walba soo u yaqaano. Dhexdaas mar walba ha ilaabin inaad saliid saas ugu shubtid, maxaa yeelay dhexda iyo geesaha isku mid ma ahan. Dhexda in ceyriin oo kaa naqanaa haddaa saliid saas ugu shushubin. Maasha Allah, saas marka kuusmaaba jeclahay ana qurux. Maasha Allah, tabaarak Allah, saas le kusoo wadaa. Dabkana ha iska dheereynin, iska dhexdhexaadi, maxaa yeelay mashmashka saxda eh waxaa la rabaa inuu geesaha dhan ka gaduudanin. Marka saasaa kusoo wadaa insha Allah. Videoga boobsiisaa idinkaga sii dhigaa saa uga caajisina oo waqtigana idinkaga khasaarin insha Allah. Koley saas le usoo wada dubaa. Saliidda mar walba markaad dubtid, haddoo kaa yaraado wax yar saliid kusoo darso. Maasha Allah, tabaarak Allah, waa kaas indha indhaa ku dhahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaas saliidda dhexda kusoo aruuray. Markuu dhexda ugu soo aruuro inaad saas dhahdid waa oo ka bixisid, kadibna qaadadaada soo qaadatid, dhexda ugu shushubtid saliidda si dhexda ay ceerinkaaga naqanin insha Allah. Ma dhib badna run ahaantii, laakiin wax waa kastoo qofkii ka seenin wuxuu umaleynaa inuu dhib badan yahay insha Allah. Laakiin nooca ugu fududaa idin tusiyo, waxaa rajeynaa markaan inuu idinkana idin fududaado. Muhiim waxaa ah inaa birtaas haysatid. Mashmashka laba nooc baa u samaysan kartaa: hal mar saas u gedi kartaa, horyaa ka baxsan kartaa. Haddaa rabtidna maba gedinaysid, saasaa ku baxsanay. Laakiin markaa saas loo gediyaan jeclahay aniga. Saliidda dhan waxaa aaminsanahay inuu si fiican ugu baxayo marka saas loo gediyo. Hal mar gedi, ha ku daynin, isla markii ka bixi insha Allah. Saasaa kusoo wadaa, waa kaas, maba dhib badna. Saliidda markuu dhexda kaa aruur saas la u gedinay ugu bixinay, ha iloobinkaas insha Allah. Markaa ka bixis, isla markii qaadadaada qaada, adigani dhexda saliid ugu shushub si dhexda ceerin ay kaaga naqanin insha Allah. Taawadana muhiim waaye insha Allah. Taawadan camal hada haysatid beel waayan ku dhahay, si saxda kuu naqanaa oo dhexda kuuska ahay. Laakiin haddii taawadan haysanin, taawayaal badan oo caadi ahaa jira oo lagu dubi karo. Bas saliida leh ha iska badinin, saliid yar leh ku dub insha Allah. Aniba intaa kaan haysanin kaasaa ku dubi jiri, laakiin saaca ma ii naqa jirin baa ma sheegaaye. Maasha Allah, hadda wax waaye nasiibaab u yeeshtay, waxa maraaba aadiya soo helay. Labada xabaa keenay, hataa nasiib walaalaha u yeeshteen ha gateen. Marka insha Allah rajeynaa mar kaleetana inaa hadday macquul noqoto inaa keeni doono, waa idin soo socodsiinaa insha Allah. Asxaab badan ay dhahayeen ar mashmashkinoo soo gelihay, taabadii waa haysanaa, mashmashkiyaa rabnaa. Kuwa badanaa ku jira channelkeyga, laakiin waxay dhaheen mid deganaan oo hadda ugu talagashay inaan si fiican u fahno soo sameey. Runaantii waxaa soo geliyay 4 sano ka hor, laakiin waqtigaas waxaa ahay kaamiradan ma iigu fiicneen, jawiga YouTube-kana si fiican maba ula qabsanin, waxaa ka khaldan camal aa dhihi karaa xoogaa video yaa 4 sano dheedheel ma ahmo. Alxamdulilah, marba markii dambeeya waxaa kugu sii kordhayo. Waa ku faraxsanahay run ahaantii walaalo badan inay ii faa'iideen. Maasha Allah, horta Xamar markaa aadi ma jira camal aa ku dhahay. Walaalaha dhan waxay dhahayeen wax badanaa kaa faa'iidnay. Walaalo waxaa arkay makhaayad u furan, hataa makhaayaddan dartaada ku furan yahay, wixii lagaa bartiyaa laga sameeyaa. Waa ku faraxsanahay run ahaantii. Anina wuxuu ii naqanaa dhiirigelin weyn eh. Kommentiyaashiin quruxda badan markaa arka waxuu ii naqdaa dhiirigelin weyn eh. Run ahaantii Ramadaankan maba rabin inaa videoyaal soo duubo, aadaa u caajisnaayay, xiisihii Xamara ahaay. Waxaan isdhahaayay oo iska dhaaf Ramadaankan, waxna ha duubine, iska caadi iska dhaaf YouTube-ka dhanba bishaan dhanba. Laakiin walaalo badanaa igu soo dhiirigeliyeen. Qaybta commentiga waa ku sugoonaa walaasheena, qaybta Snapchatka, qaybta Instagramka, meelal badanaa liiga soo weydiiyey. Maasha Allah, la-aantiina awaaraa idin dhahay. Wallaahi wax walbaa ii tihiin markaa idin dhahay sas waaye. Aad iyo aadaa idin jeclahay walaalaheyga aan jeclahay tihiin, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. 1001 jeer mahadsanidiin. Adinkaa idhahdiin mahadsanidiin, laakiin anigane adinkaa idin dhahaa mahadsanidiin. Sida adinka ii taageertiin, anigana saasoo kale idin taageeraa run ahaantii. Insha Allah biidnillahi tacaala, waana rajeynaa mar inaan kulligeen iswada aragno.
Insha Allah waan is arki doonaa le. Niyadda hadda wax waaye, wax walba isku niyeysanaa maho, laakiin insha Allah si live ahna waa isku arki doonaa. Walaalo badan waa is aragna hadda, taageerahay badan insha Allah. Kuwa kalena waa rajeynaa inaan is aragno. Meesha isku aragna baa is arki doonaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waa niyeystaan mar walba inaan is arki doono insha Allah. Koley warkaa idinku badiya, raalnaqda. Waa kana saas le ugu soo shushubooyaa. Koley wax kale isbedeli ma jiro. Markaa saas ugu soo shubtid, saliidda dhexdoo kaaga aruuraa, saas geesaa u bixinay, saliid soo kaaga baxo. Kadibna qaadadaada le u qaada, dhexda ku shushub. Markii saas hal mar u gedisidna hore ka bixi waaye bas. Saliidda markay kaa yaraato wax yar ku dar haddana. Mashmashka wax waaye, saliid yaraa lagu dubaa, laakiin saliid waa u baahan yahay. Iyo soo saas eh walaahi maasha Allah. Marka bibiga sii dhigtidaa ka daran, waxoo noqonaa cadiin camal aan ku dhahay. Saliidda waa ka buuxsamaa, ma jecli ani. Marka bibi iyo idinka naqanin. Muhiimada kalena waxa waaye dhexdaas majeedin hadda ceerin waa, geesihii dhan way soo wada bislaanaysaa. Dhexda waa ad inaa gacantaada ku maamushid, qaandadaada u qaadatid, saas dhexda ugu shushubtid saliidda insha Allah. Waa kaas hee, kulli waaba idin duubayaa ku dhahay, wax idin gareeb maleh ilaa kulli ka dhameeyo oo ujeediin insha Allah. Hadda markaa saxanka soo saaro waa isku imaaneynaa. Waa kaas hee, ila sii socda. Hal mar saas u gedi, isla markiina ka bixi, ha kaa gaduudanin. Waa kana asxaabteeda, saxankiyaa soo wada saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulli intaa ma ahaya, intaa anaa soo saarta, inta kale xaggee taalaa. Quruxdaasoo noo soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gadaashiisna waa idin tusinaa. Gadaal mala rabo inuu kaa gaduuto, saa hore idinku sheegay, idinku celi hooyaa ujeediisaasna waa cadaada waaye. Mashmashka saxda ee sas waaye. Haddoo kaa gaduuto waxaa mashmash ma ahan. Marka aniga waa ii gaduudi jiray marka hore, laakiin marba markii dambe waxaa baranay maahe. Waa kaas, markaas u kala jirtidna saasaa la rabaa inuu noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Shabaq shabaq ujeediino, indhahaasaa la rabaa. Marka insha Allah bibiyan iyo idinka naqanin. Waa kaas midka ugu yaraan, waa kana xabad ugu dambeys yariiskaas soo noqda. Haddaa jeceshaa si yaraa u duba kartaa, haddaa jeceshaan si waaweyn. Yaryarka markaa u dubtid sasoo naqanaa asigana ila arka, shabaqaa kusii zaa'ida marka uu yariis yahay, shabaq oo naqanaa asigana ujeedina. Markaas u kala jaro, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga hadli karaa ku dhahay. Yaa soo dhawaadahe. Waa kaas, codsigiina waa idiin soo sameeyey insha Allah. Codsiyaal kala badan waa ii yaalaa, waa soo sameyn doonaa. Mar walba waxaa u taaganahay waa codsigiina inaan idin tixgeliyo insha Allah. Anigana waxaa jeclaysta waa idinla soo gudbi doonaa, waa idinla soo qeybsan doonaa. Welcome, soo dhadhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Faarahana ku dhahay keligiisaaba jeclaha ani. Sambuusna waa ku cuni kartaa, bajiyi waa ku cuni kartaa keligiis, hadaa qacbaaro qaraar u heshidne yaaba heli kara waaye insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin, aa ka faa'iidi doontiin. Baroowe markaa barooweysiina iisoo niniyeesta. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeeyaa ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illaah, maca asalaama.